Asalaamu calaykum waraxmatu wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo si kastoo noola socotaan. Halkani waa Midnimo TV oo aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intaba. Warar kala duwan iyo weliba barnaamijyo arrimaha bulshada la xiriira ayaad mar walba halkan ka dheehataan, inagoo marba waxyaabaha ugu waaweyn halkan idinku soo gudbina. Waxaan idinka mahadcelinaynaa la socoshadiina iyo sida wanaagsan ee aad ugu xiran tihiin barnaamijyada iyo wararka halkan soo gelino. Sidoo kaleeto waxaan idinka codsanaynaa inaad kusii xirnaataan, anagoo idinka mahadcelinaynaa. Asxaabta cusub soo dhawaada ayaan idin leenahay, lana wadaaga asxaabtaada kaleeto si ay iyaguna dhiirigelin noogu sameeyaan oo subscribe-ka noogu saaraan. Sidoo kaleetana wixii aragti ah dhinaca commentiga hoose ayaad noogu reebi kartaa. Dhammaantiin mar kaleeto waxaan idin leeyahay soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan barnaamijkeenan kusoo qaadan doonaa barnaamij la xiriira arrimaha wadanka Ethiopia oo muddooyinkii u dambeeyeyba ay ka jiraan culaysyo kala duwan oo la xiriira xaaladda wadankaasi iyo isbedeladii ka dhacay wadanka Ethiopia sanadihii u dambeeyey. Marka aad fiiriso, Ethiopia waxay ahayd muddooyinkii u dambeeyeyba mid ka mid ah meelaha ugu waaweyn ee indhaha wadamada caalamku ay hayaan. Sidoo kaleeto meelaha waxay ahayd indhaha wadamada qaaradani Afrika ay hayaan. Ethiopia waxay ahaan jirtay wadamada hogaamiya wadamada Midowga Afrika, xarunta Midowga Afrikana ay ku taalo, laakiin sanadihii u dambeeyey iyaga ayay dhibaato weyn haysatay. Dhibaatada Ethiopia ugu ballaaran waxay bilaabatay kadib markii ay dowladda federaalka Ethiopia bishii 11aad ee sanadkii hore ay weerar ku qaaday maamulka Tigrayga oo isagu ahaa midkii hogaaminayay xisbigii la oran jiray EPRDF ee wadanka Ethiopia 27da sane ka talinayay, kaasi oo ay ku lahaayeen xisbiga la yidhaahdo TPLF oo deegaankooda kasoo jeeday, ninkii Meles Zenawi la dhihi jirayna uu hogaaminayay. Kadib isbedelkii wadanka ka dhacay, iyagoo sidii horeeto iyo arintaasi doonayay, waxyaabo badan baa isbedelay. Abiy Axmedna wuxuu ku qasbanaaday inuu dagaal la galo muddo badan oo culeysyo kala duwan, sida uu isaguba baarlamanka hortiisa iyo warbaahintaba ka sheegay, ay saarnaayeen. Markii dambe waa kii dagaalka ku qaaday. Dagaalkii markuu ku qaaday waxaa la islahaa maalmo kooban ayaa lagu soo afmeeraya, laakiin dagaalkaasi ilaa iyo hadda waa uu socdaa, wuuna sii xoogeysanayaa oo marba marka ka dambeysa. Waxaa dagaalkaasi dowladda federaalka Ethiopia gacan ka siinaya ciidamada Eritrea iyo kuwa deegaanka Amxaarada oo ah meelaha Ethiopia hadda eedeymaha xoogani kasoo gaarayaan in ay ciidamadaasi ku jiraan. Eritreana lagu eedeynayo in ay dilal iyo kufsiya halkaasi ka geysatay, inkastoo ay iyadu beenisay. Labada dhinacba waa ay diidanaan inay ciidamo wadanka ka joogaan, laakiin hadda waxaad moodaa kadib muddo badan oo arrimahaasi lagu celcelinayay iyo warbaahinta madaxa bannaan oo booqatay inay arrimahaasi gebi ahaanba fashilan yihiin oo ay taasi xaqiiqo tahay. Kuwa Amxaaraduna wax qarsoonba ma aysan ahayn. Dowladda Ethiopia baaqiyo kala duwan ayaa loo soo diraya oo la xiriira in ciidamadaasi ay ka baxaan, iyaguna ay dagaal ka joojiyaan oo halkaasi la gaarsiiyo gargaar biniaadamtinimo. Laakiin culayska wadanka Ethiopia weli waa uu sii socdaa. Waxa ee ugu dambeeyey hadda hanjabaado kala duwanna dowladda federaalka Ethiopia u diray Getachew Reda oo ah ninkii afhayeenka u ahaa TPLF, ahna xubin ka mida golaha fulinta TPLF, raggii ugu firfircoonaa, oo mar kaleeto duurka isagoo ku sugan warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda Ethiopia ciidamadeeda militariga deegaanada Tigrayga ku sugan ay sifayn doonaan, halkaasna ay xoog uga saari doonaan, isagoo sheegay in cunaqabataynta dowladda Ethiopia Maraykanku saaray ayna waxdana iyagu ka lahayn, haddii la saariya haddii kalebana ay arintaas iyada ah kasoo bixi doonaan, ayna deegaanadooda qabsan doonaan, ciidamada Ethiopiana ay iska saari doonaan. Waxaa kaleeto uu sheegay Abiy Axmed in aysan jiri doonin cid badbaadisa gude iyo dibad midna oo ay ugu dambeyn ka guuleysan doonaan, waa sida uu isagu dhigay Getachew Reda hadalkee. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay inay dagaaladu weli socdaan, ayna iyagu gacanta sare leeyihiin, laakiin taas dowladda federaalka Ethiopia kama aysan hadlin mana qabto arrintaasi, oo aragtida dowladda federaalki waxaa weeye in yar oo shuftayday ma ogiya ay tirtireen nimankii la oran jiray TPLF. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia arrintaas oo dhinacaasi ka haysata, deegaankiisi oo taageero badan uusan ka haysanin, iyo weliba sidoo kaleeto arrinta Suudaan kala dhaxaysa Ethiopia ayaa culaysyo badan ku haya. Intaa waxaa u dheer doorashada oo marar kala duwan dib loo dhigay, maalmo dhoweytana la sheegayay inay dib u dhici karto, ayaa haddana qasbadani guddiga doorashada oo haweeneyda haysata ay aad moodo inay aada u madax adag tahay kadib go-aanada kala duwan ee ay kasoo saartay deegaanada City oo kaleeto oo Soomaalida iyo Canfarta isku hayeen. Sidoo kaleeto marka la fiiriyo go-aanada ay kasoo saartay deegaanka Hareerida oo kaleeto.
Iyadana la fiiriyo axsaabta mucaaradka oo maxkamado ay xukumeen iyo tan Heriridaba in qaabkii ay doorashada uga dhici lahayd haddana iyadu diiday. Arrintaasi oo aada la isu weydiinayo haweeneydaasi isku halaynteeda iyo cidda isku halaynaysa madax adaygeeda. Si gaara waxaan arrintan, hadduu Ilahay yidhahdo, barnaamijyo kale ayaan uga hadli doonaa xaaladaha soo socda ee wadanka Ethiopia iyo falanqeyno kala duwan oo arrimahaasi aan ka samayn doono. Laakiin arrimaha doorashooyinka ee wadanka Ethiopia muran fara badan ayaa ka taagan, dhinacyaduna waa isku khilaafsan yihiin. Qaar ka mid ah axsaabta mucaaradku haddaba waa ay qaadaceen arrimaha doorashada. Dowladda federaalka Ethiopia waxay sheegtay inay doorashadu dhici doonto, inkasta oo laga yaabo inay dib u dhac ra-iisul wasaaraha ugu dambeeyey waxa uu ku yimaado, aan idhaahda dib u dhac. Ra-iisul wasaaraha ugu dambeeyey waxa uu sheegay in aan laga faa'iideysanin dib u dhac arrimaha doorashooyinka oo arrimo farsamo ay keenaan iyo ciladaha jira, aana wadankana khalkhal la gelinin, amni darro iyo dhibaatooyin, sida uu sheegay 2 toddobaad ka hor ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed Cali oo ka hor hadlayay baarlamaanka wadanka Ethiopia iyo sidoo kaleeto kulankii uu la yeeshay madaxda kilalada wadanka Ethiopia oo ayadana looga hadlay xaaladda guud ee wadankaasi iyo qaabka arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha halkaasi ka taagan loo wajahayo. Waxaa ku soo korortay arinta Maraykanka iyo cunaqabataynada uu saaray markii laga reebay dhaqaalihii dhinaca bini'aadamtinimada iyo waxyaabaha dadka bulshada ay lahaayeen oo dhinaca ciidamada iyo waxyaabihii dowladda lagu taageeri jiray laga joojiyey. Dowladda federaalka ee Maraykanku waxay sheegtay in laga yaabo in cunaqabataynadu ay sii socdaan. Arrimaha doorashada maray ka hadlayeen waxay sheegeen in aysan u arkin wax weyn oo micno ah oo arrintaasi soo kordhinaya, sababtuna ay tahay in ay doorashadan u arkaan mid aan shacabka wadanka Ethiopia u heelinaynin. Si gaara ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu soo noqon doono ayay aragtidooda qabaan. Taasina waxay sheegayaan in ayna waxba isbedela ee doorashadani wadanka iyo dadka shacabka ee wadankaasi aysan u keeni doonin, waana dhibaato taagan sida ay sheegeen. Waxay sheegeen in xayiraado kaleeto dheeraada ay samayn karaan dowladda Maraykanku. Sidoo kaleeto waxaa laga cabsi qabaa in arrimahan hadda kasoo kordhay doorashooyinka iyo diidmada haweeneyda guddiga madaxda u ahaa iyo weliba caqabadaha ka taagan arrimahaasi iyo dib u dhaca doorashada marar kala duwan ku yimid in ay xiisad kaleeto wadanka Ethiopia ka abuuraan. Jawaabo kala duwan ayaa laga bixinayaa tallaabooyinkii la xiriiray Maraykanku ay qaadeen dowladda federaalka Ethiopia, kuwaasi oo dhammaantood ay ku sheegeen inaysan wax dan ka lahayn, keli ana ay tahay dowladda Maraykanka waxay doonayso inay wadankooda qabsato, faragelinna ay ku samayso, taana ay muddo hore diideen gumaysi iyo wax la halmaalo oo wadankooda uu ka mid yahay wadamada aan lasoo gumaysanin, ayna Maraykanka iyo wadamada kaleeto isku dayaba xusuusinayaan. Midowga Yurub oo arrimahan isaguna ka hadlay doorashooyinka waxa uu sheegay ama shaki uu geliyey afhayeenkoodu in ay ka qeybgeli doonaan doorashadaasi oo ay qeyb ka noqon doonaan korjoogteynteeda iyo hawadinta arrimaha la xiriira doorashooyinkaasi. Waxyaabahaasi oo dhan markaan isku soo ururino, waxaad moodaa in uu culays siyaasadeed Abiy Axmed saaran yahay, arrimaha doorashada wadanka Ethiopiana xaaladoodu ay hadda sii cuslaanayso. Muddo yar oo kooban ayaa ka dhiman doorashadii oo maalmo la dhihi karo. Taas micnaheedu waxay tahay inay doorashadii soo dhowaatay. Markii doorashadii soo dhowaatay, caqabado kala duwanna way taagan yihiin. Haweeneyda guddiga doorashada u ahaa gudoomiyahana madax adeeg badan ayaa laga soo sheegaya. Kulamo ama waxaa jira go-aano ay maxkamadii soo saartay oo ah in axsaabta mucaaradku ay isdiiwaan geliyaan ee horey loogu diiday, iyo sidoo kaleeto in deegaanka Xiriiridu ay xildhibaanadooda soo doortaan. Laakiin waxyaabahaas oo dhan iyadu waa ay kasoo horjeedaa, cidda ay isku hadlaynaysana lama yaqaano, waxayna leedahay idinma qusayso arintaas iyada. Waxyaabahaas oo dhan culayska ayay Abiy Axmed kusii kordhinayaan sida ay dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya u arkaan. Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa xaaladda Ethiopia, warkaasi aan uga hadlaynay iyo waxyaabihii arrimaha doorashada la xiriiray. Barnaamijyo kaleeto ayaan idinka soo wadnaa Ethiopia oo fara badan. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda Midnimo idinle sidaas iyo nabadgelyo.